Diyaarad kiro oo sideed daraasiin muwaadiniin Maraykan oo ka soo cararay rabshadaha kooxa budhcadi ay ka wadaan dalka Haiti ayaa ka digtay magaalada Miami ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Saraakiisha waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in in ka badan 30 muwaadin oo Maraykan ay saarnaayeen diyaaraddaasi oo dowladda Maraykanku ay xaddi karaysay, taasi oo shalay gaadhay Miami. Diyaaradaha ka degay garoonka caalamiga ee Miami ayaa imanaya kadib markii safaaradda Maraykanka ee dalka Haiti ay horraantii bishani ku boorisay muwaadiniinta reer Maraykan ee ku sugan dalkaasi inay si dhaqso badan uga baxaan dalkaasi oo fowdo iyo rabshad xun ay ka aloosan tahay. Garoonka diyaaradaha Haiti ayaa weli xidhan kadib marka ay weerareen kooxa budhcadi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Sabtidii ku dhawaaqday inay bixin doonto qarashaadka duulimaadyo xadidan oo loogu talagalay muwaadiniinta Maraykanka ee ka imanaya magaalada yar ee ay rabshadihii ugu dambeeyey ka taagnaayeen ee dhacda waqooyiga dalkaasi Haiti ee lagu magacaabo Cap Haitien.